Doorasho ku dhacday hanaanka qof iyo cod, islamarkaana ay codeeyeen tiro arday ah oo kala matalayay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadaha dalka Suudaan, ayaa lagu doortay guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan. Goobta ay ka dhacday doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo kormeerayay guddoomiyaal arday, sidoo kale xubno ka tirsan madaxda jaaliyadda dalkani Suudaan. Mukhtaar Maxamuud Macow iyo Sakariye Cabdirashiid oo ahaa labada musharax ee isdiiwaangeliyey lana guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ayaa ku tartamay doorashada, iyadoona natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdibaasid Axmed Ciise.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii Janaayo, maalin Jimco ah, 2022-da, waxaa halkan inoogu qabsoontay doorashada Midowda Guud ee Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Doorashadan waxaa korjoogto ka ahaa, sidii caadadu ahayd baa, aqalka sare, waxaana maamulayay guddiga doorashada ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaa sidoo kale korjoogto ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaa joogay marti sharaf badan iyo labeyntii magaalada Khartuum amaba guud ahaan Suudaan ee Soomaaliyeed. Doorashadu sidan ayay u dhacday. Waxaa codeeyey 192 arday. Xisbiga Mustaqbal waxa uu helay 10 cod, halka xisbiga Midnimo uu helay 182 cod. Sidaa awgeed waxaa noqday guddoomiyaha sannadan hogaamin doona Midowda Guud ee Ardayda Soomaaliyeed Mudane Mukhtaar Maxamuud Macow oo hogaaminayay xisbiga Midnimo.
Xubno ka socday jaaliyadda oo goobta hadallo ka jeediyey ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha la doortay, iyagoona kula dardaarmay in uu ardayda ugu shaqeeyo si hufan oo sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay.
Xisbiga Midnimo, gudoomiyaha cusub ee la wareegaya hadda xisbiga xilka. Intaa kadib kolley annaga dee doorkeygu waxaa kor joogteen. Runtii waxaan ka qayb galnay, markhaati ka nahay qaabkii loo codeeyey, qaabkii codadka loo tiriyey. Intaa markhaati baan ka ahayn, waanu joognay. Marka alxamdulilah, intaa aanu joognayba si hufan oo waxay u dhaceen runtii aad aad iyo aada u hufan.
Intaasi kadib waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed dalkani Suudaan, Khaalid Suudi, isaga oo bogaadiyey dadaalka guddiga doorashooyinka, sidoo kalena soo dhaweeyey guddoomiyaha la doortay. Ayuu kula dardaarmay ardayda in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Mukhtaar oo ku guuleystay doorashada maanta. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay ku asturo xilka uu u qabtay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Waxaan sidoo kale ka rajeynayaa oo aan aada u rajeynayaa in golaha sare ee midowda ardayda Soomaaliyeed uu la shaqeeyo. Runtii waxaan filayaa hawl culus baa u taalla.
Mukhtaar Maxamuud Macow, guddoomiyaha la doortay ee hogaamin doona ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan, oo madasha ka hadlay ayaa codsaday in lala shaqeeyo inta uu hayo xilka guddoomiyenimo.
Maantay waxaa Ilaahay noo suurageliyey, haddii aan nahay xisbiga Midnimo, in aan ku guulaysano hogaanka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Waxaana uga mahad celinaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan meel walba ay joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajey doonaa ardada Soomaaliyeed inay sanadkan la shaqey doonaan xisbiga Midnimo, ayagoo kaashanaya safaaradda, jaaliyadda, itixaadka oo xilkiisa hadda dhammaaday iyo guddiga doorashada iyo aqalka sare dhammaanba. Insha Allahu tacala waxaan ka rajeynaynaa wada shaqeyn wacan, waana mahadsan.
Doorashada guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa sanadkiiba mar dhacda, iyada oo ardayda u codeeyaan hanaanka qof iyo cod ee doorashooyinka caalamiga ah.
Ugu dambeyn waxaa halkan kusoo gabagaboobay doorashadii loo madalsanaa maanta ee midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaa ku guuleystay doorashada xisbiga Midnimo uu hogaaminayay Mukhtaar Maxamuud Macow. Cabdiraxmaan Isaaq Shangax, warbaahinta Goobjoog, Khartuum, Suudaan.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar, farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaysta. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.